Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga sii hadlay maalinka Carafo oo la soomo, qofkii deegaankiisii jooga een dee xaajiga hawsha ku jira ahayn. Markaa wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah. Ilaahay waxaan kaga sugayaa oon ajri kaga doonayaa soomka maalinta Carafa inuu igaga dhaafo dembi sanadkii hore dembigii dhacay iyo ka soo socdaba. Ka soo socda inta badan cibaadooyinka kuma badna in la sheego, halkan un baynu ku arkayna. Macnaa inaad maalinkaa soonto, Ilaahay wuxuu kaaga dhaafaya dembigii sanad hore kaa dhacay iyo sanadka soo socda. Sidaasuu ku caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Salaadiibaa iyadana addoonku uu ku dadaalayaa, siiba jamaca iyo masjidka inuu ku tukado ayaamaha. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Faral iska daayo, faralka qofkii uu ilaaliyo u xafidaya, sunnahana wuu ku dadaalayaa. Markastuu sunnaha badiyo addoonku, Ilaahay buu usii dhowaanayaa, sida xadiisulqudsiga ku sugan. Waxaynu badinaynaa ayaamaha altakbiiru waltaxmiidu waltahliilu waaldikr, dikrigaa kala duwan, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, oo qof walba uu sahlanaya, iyo inaynu xuska Ilaahay badino. Oo muu kala qaadin nebigu calayhi salaatu wasalaam camalada maalmaha la qabanayo, dikriguna kow buu ka yahay, siday ficil ahaan ku fasireen asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdilaahi bnu Cumar, sida Bukhaari ku sugan, iyo Abi Hurayraba, waxaan yakhrujaani ila suuqi fi ayaami alcashr yukabiraani wa yukabiru nnaasu bitakbiirihima. Suuqay u bixi jireen Abi Hureyre iyo Cabdilaahi bni Cumar, marka allahu akbar bay wadayaan ciidda ka hor iyo kadibba, dadkuna markaasay la akhriyayaan. Kolkaasaa suuqa halkan innaga buuqa uu ka badan yahay ee guuxa uu ka leeyahay, buuqa iga iibiyo iyo wixii nooca ah, takbiirtaasaa kor u kici jirtay suuqa, oo asxaabta iyo dadka muslimiinta halkaa joogaa ay Ilaahay weynayn jireen subxaanahu wa tacaala, iyagoo howlahooda wata haddana. Sidoo kale Cabdilaahi bnu Cumar oo dhaqanka nebiga aada u eegan jiray iyo sunnihiisa, marka uu Mino joogo aad buu akhriyi jiray ilaa Mino oo dhan ay isu baxda iyaduna takbiirtu, oo guuxa takbiirta la maqli jiray. Waxaanay u badnaan jirtay cid walba gaarkeeda inay isaga takbiiran jirtay. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah sadaqa, wax bixinta ayaamaha farxadda la bixiyo wax. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Wax bixiya buu Ilahay yidhi intaanu qiyaamuhu iman. Maalinka qiyaamuhu markuu yimaadana qofku fursad uma haysto baac mushtari iyo saaxiib wax siiya iyo waxuu bixiyo toona, camalkii wuu xidhmay, waa abaalmarin. Marka ayaamaha aa wax bixin kartaan wax bixiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa la bixinayana waxa usii fadli badan xoolaha lagu qalayo Beytullaahi alxaraamka iyo xaramka lagu qalayo, haddii uu yahay hadyigii waajibka ahaa iyo haddii uu yahay kii sunnaha ahaa labadaba. Oo waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 100 geela ayuu qalay sanadkii uu soo xajiyey ee xajatulwadaac. 100 geela wax aada u badan weeye oo innaga daynala badan. Intii badnayd isagaa gacantiisa shariifkaa ku gowracay. Cali bnu Abi Aalib uu dhowr iyo soddonkii soo hadhayna u dhiibay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa qofka awooduli xataa isagoo halkan joogo u diran karaya si xaramka loogu qalo. Waxaa kaloo sunna udxiyada, oo qofku markuu halkaa joogo wuxuu qalayaa waa hadi reerkiisa. Marka uu joogo maalinka ciiddiiyo saddexda maalmoode ka dambeeya xooluhu qalayana tusama udxiya, udxiya la yidhaahdaa. Isku shuruudaanay leeyihin oo neefka udxiyada galunba hadigana gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam udxiyadaana wuu samayn jiray oo neefkaa waa gowracaya iyo ka badanba, sidaa markaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayni, wuxuu gowracay laba neef ama laba wan oo shilshilis oo geesa leh. Saa la garanayo dee adhigu ama wananku goortay geesa yeeshaa waa markuu dhowr jir yahay ama muddo joogay. Markaa dabaxahumaa biyadi wasamaa wakabbar, gacantiisuu ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu lugta ka saaray garabka oo gacantiisa uu ku qabtay oo midigtana ku gowracay. Kolkaasuu Bismi illaahi allahu akbar ku gowracay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kalena waxa uu ku yihi qofka bani aadamkii maalintaa ciidda ma sameeya camal ka fadli badan min ihraaqi dam, dhiigu daadiyo, neef xoolaha uu gowraco ama xoola uu gowraco dhiigga ka daadiyo, dhiiggaa uu daadinayaa u fadli badan maalmaha maalinkaa ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Dhiiggu intaanu dhulka ku dhicinba Ilaahay agtiisa meel buu ku dhacaya, Alla u qorsheeye subxaana wa tacala, ajrigeedu wen yahay. Xajkana markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi afdalu alxaj alcaju wathaj. Xajka waxa u fadli badan ka uu qofku talbiyada iyo dikriga aada u akhriyo, kor u qaado, dhiig badanna uu qubo oo xoolo badanna uu gowraco. Islaamkuna had iyo jeer wuxuu ku dadaalaa ayaamaha in bulshada baahani ay dhergaan oo la wada farxo oo la isla jaan qaado farxadda ciidda iyo ayaamaha ku xeeran. Ciiduna ahla alislaam, dadka muslimiintii labadaa ciid bay leeyihiinoo waxyaabaha ay ku farxayaan sadaqada waajibkiiyo ta sunnaha ah baa ka mida. Sidaa daraaddeed baa la jideeyey udxiyada iyo zakaat fidriga labada ciidood. Ciiddii ciidulfidrina waxaa ka dambeeya zakaatulfidr oo lagu faraxsan yahay faradkii lasoo gutay, masaakiintana lala farxayo. Ciidan xajkii markii aynu gudanayna waxaa la qalayaa udxiyadii oo iyaduna hilibkii iyo wixii dadka ka farxinaya la gowracayo. Marka qofkii Ilaahay u sahlay ee awood dhaqaale u haya waa sunno aada u adag, waajib maaha. Sakaat fidrigu waa waajib, laakiin udxiyadu waa sunno mu'akada.
Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam maalmaha waxa u fadli badan maalinka Carafa, sida habeenada ugu fadli badan yahay weeye habeenka Leylatulqadrigu, riwaayada Ibnu Xibbaan uu warinayo. Dee kol haddii leey waa maalinkii maalmaha u fadli badnaa, camalka la qabanayaana wuu fadli badan yahay, laga faaidaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu inoo sheegay, ama intaynaan xadiidkaba sheegin, waa yowmu ikmaali iddiin wanicmati cala alcibaad, waa maalinkuu Ilaahay diintiisa dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaa Suuratulmaa'ida ku jirta ayaa aayaadkaasi maalmahay soo degayeen wey. Waa maalin qiimaha leh oo Ilaahay diinteenna inoo dhammaystiray oo ay tahay inaynu ku faraxno. Maalinkan isaga ah waa maalin ciida oo ayaamaha ciidda laftigeeda ayuu ku jiraa. Waxa laga yaabaa inaynu ciidda u qaadanno maalinka ciiddiiyo saddexda ka dambeeya, isna wuu ku jiraa oo waa maalinka afraad ee ayaamaha ciidda ka mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam wa hiya ayaamu akli wa shurb. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu caleyh wasalam haddaanu nahay dadka muslimiinta ah, waxaa ka mida maalmaha iyaga ciidda maalinka Carafa iyo maalinka ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Waxaa afraadoo ka mid a maalinka Carafo fadligiisa ninuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku soomo inuu Ilaahay kaga dhaafayo dembigii ka dhacay sanadkii hore iyo ka soo socda. Waa wax aada iyo aada u yaab badan oo aada u qiimo leh oo qofku ay tahay inuu ku farxo. Dembi dhaafkuna wax sahlan maaha, Ilaahay unbaa dembiga dhaafa. Camalada iyo asbaabtu ku dhaafayana yowmu Carafa ayaa ka mida. Waxa shanaadoo fadliga ka mid a waa yowmu makfiratin lidunuub waalcidqi min annaar, maalin dembigana dadka laga daadiyo, naartana laga xoreeyo. Ilaahay maalintaa ah waa maalinka ugu badan yuu addoommaha naarta ka xoreeyo, malaa'igtana wuu ugu faanayaa, mu'miniinta maalinkaa Ilaahay u cibaadaysanaya. Waxyaabahaynu qabanaynaa markaa usoo gudbi lahayn shanta arrimoodoo fadaa'ilkiisa haddaynu ka soo gudubno, wuxuu qofku maalintaa qabanayaa inuu soomo, siiba dadka aan xajka joogin, ilan dadka xajka jooga hawl badan bay hayaan, laakiin dadka aan xajka joogin waxay ku dadaalayaan maalinkaa inay soomaan oo jaaniskaasi aanu dhaafin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saa aynu horeba usoo sheegnay fadligaasuu ku sheegay oo wuxuu ihi siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qabla wa sanata alatii bacda. Ilaahay waxaan ka sugayaa inuu igaga abaalmariyo soomka maalinta Carafa, inuu igaga dhaafo dembigii hore sanadkii hore iyo sanadka soo socda dembigiisa. Waa fadli aada iyo aada u badan. Waxaynu badinaynaa xuska Ilaahay. Mar walba Ilaahay xuskiisa uu ku farxaa. Laba midunbay noqonaysa: inaad xuska Ilaahay badiso iyo inaad xuska bani aadamka badiso ama xuska adduunyada badiso. Carabkan ila isma taagaye, ima an yadkura Allah wa ima an yadkura alcibaada wadunya.
Marka intaad cid kale xusi lahayd, Ilaahay xus subxaana wa tacaala, si qalbigaagu u nuuro oo uu u noolaado. Marka dikriguna salligii nebiga, qur'aankii, tahliishii, macnaha laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, astakfir Allah, dikriga kala duwan inuu qofkii akhriyu badiyo, Ilaahay baa ku farxaya, ajriguna wuu kuu badanaya. Iyo ducada, ducada ugu fadli badan wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay ducada maalinta Carafa. Qofkuna waa inuu idhahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo rasuulladii iga horreeyeyba ducada ugu fadli badaneenu akhriyayna taasay ahayd buu nebigu leeyahy. Waa ducaau hanaa, duca ammaani ku jirto weeye. Waxyaabahaasaynu maalintaa ku dadaalaynaa iyo shay kasta oo khayr leh, wanaagga in la isfaro, xumaanta in la isu diido, maslaxadda caamka ah la isku baraarujiyo, walaaltinimada laga hadlo, shay kastaoo khayr ah. Marka ayaamaha qaaliga iyo habeenada qaaliga ah inaynu ka faa'iidaysanaa waxay keenaysaa cimrigeenna inuu Ilaahayna waafajiyo dariiqadaynu u kala jiidi lahayn. La kala dheeree se orod maaha. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Ilaahay wuxuu ihi arrintaa ha u tartameen dadka tartamaya. Tartan baa loogu jiraa Ilaahay xaggiisa, sidii Ilaahay loola kulmi lahaa isagoo inaga raaliya iyo jannadiisa. Marka dadka qaarkoodna waa gaabis, qaarkoodna way dheeraynayaan. Waxyaabaha lagu dheereeyay ka mid tahay goobta fadliga badan iyo wakhtiga fadliga badan iyo camalka fadliga badan sida uga fiican in looga faa'iidaysto, sida ugu wanaagsan. Allah ina waafajiya.
Waa qof tacabkiisii burburinaya oo kale. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa waxa uu leeyahy: Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan kaa magan galay inaan dib u noqdo intaan horu socod noqday kadib. Anigoo horu socod ahaa khayrka ku horumaray, Ilaah dib hay celin. Arrintaa aad baad uga fiirsanaysa. Kol haddaad aragto khayrkii hore aad ugu socoto oo wixii hore aad ka tagtay aanaad ku laabanayn, waa calaamad wanaagsan. Waxaa labaad alwajl min cadami alqabuul, in qofku uu ka warwarsan yahay in laga aqbali waayaba wixii uu la imanayay, oo aanu isqancinin oonu odhan adigu waad wanaagsan tahay, waxba kaama xuma, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala inooma baahna oo wuu inaga maarmay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddaa fasirayay, Caaisha radia allaahu canha sida qaladka ay u fahamtay, waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, waa dadka wixii ay la yimaadeen la imanaya iyagoo cabsanaya, qalbigoodu cabsanayo. Markaa waxay tidhi, ma dadka macsiyada iyo dembiga la yimaadaa? Maya buuhi, waa dadka sadaqada iyo soomka iyo salaada la imanayee haddana ka cabsanaya in laga aqbali waayo. Marka isqancintu Ilaahay loolama taga subxaana wa tacaala inaad adigu isku qanciso qof wanaagsan inaad tahy, laakiin waa inaad ogaataa gaabisnimadaada iyo qallooca qof ka imanaya in badan. Arrinta saddexaad, altawfiiqu ilaa acmaalin saalixati bacdaha, waa inuu qofku kordhiyaa daacadii oo maalinba maalinta ka dambaysa waxu kordhaa si Ilaahay kuu jeclaado oo uu kuu ilaaliyo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Xadiidkii saxiixaha qudsiga ahaa nebigu waxa uu ka warinayaa Ilaahay inuu Ilaahay yidhi addoonka waxa aan ugu jecelay wuxuu igu soo dhowaado shaygan faralka ah, faralkaa wax walba u horeeya. Sunnayaashana Ilaahay markastuu qofku sunnaha badiyo Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, oo indhihiisa iyo gacmihiisa iyo cagihiisa intaba dhanba Ilaahay baa ilaalinaya, fii xifdi illaah, Ilaahay buu ilaalintiisa ku sugnaanaya. Arrinta afraad waxa weye istisqaaru alcamali wa cadamu alcujbi bih, wa cadamu alcujbi bihi, waa inuu qofku camalkiisu la yaraadaa. Tii horey ku dhowdahay, laakiin sina waa uga duwan tahay. Waxay culimmadu u daliishadaan aayaddaa Ilahay uhi walaa tamnun tastakthir. Ilaahay ha u manno sheeganin camalkaaga adoo badsanaya, addoommaha ha u manno sheeganin wixii aad samaysay. Khaaliqa iyo makhluuqa midnaba waxay kaa gaadha ee xaquu leeya aad siiso wax weyn ha u arkin. Xasanu Basri raximahullah marka uu fasirayo aayaddaa waxa uu leeyahy laa tamnun bicamalika calaa rabbika mustakthira. Camalka aad Ilaahay daraaddii u qabatay ama Rabbi aad ugu cibaadaystay wax weyn ha u arkin, camalku ha kula yaraado. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofna camalkiisa inaanu jannada ku gelayn xataa isaguna. Waxaa ka mid ah calaamadaha xubu daacati wa kurhu lmacsiya, qofku inuu dhadhan ku hayo cibaadadii uu jeclaado.
Oo dhadhan ay u samayso cagajidii caajisnimo aanu cibaadada ku wadin. Waana Ilaahay tuu ku ammaanay asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka oo qalbigiinna ku qurxiyey, caasinimada iyo gaalnimada iyo waa idin nacsiiyey Ilahay. Markaa calaamadaa saxaabadu ay lahayn ridwaanullaahi calayhim haddaynu isku aragno, waxaynu u qaadanaynaa in camalkeennii uu wanaagsanaado, hore u socdo. Arrinta lixaad, xubu saalixiina wa buqdu ahli lmacaasi, inuu qofku jawigiisa wax ka bedelo, u arko dadki Ilaahay aynu rajaynayno inay ku dhow yihiin ama Ilaahay u cibaadaysanayaan ama waa wanaagsan, daacadiiyo cibaadada ku wanaagsan, inuu qofku jeclaado, dadka xunxunna Ilaahay daraaddii u naco. Xadiidkaa Bara bnu Caazib uu warinayaa waxa waa: awthaqu cura aliimaani albugdu fi illaah, alxubu fi llaahi waalbugdu fi illaah. Qaybaha iimaanka waxyaabaha ugu mudakarsan waxaa ka mid ah inuu qofku cidduu nacayo Ilaahay daraaddii u naco, cidduu jeclaanaya in Ilaahay daraaddii u jeclaado, oo maslaxo adduunye iyo manfaco iyo waxa aanu noqon wuxuu wax ku qiimaynayo dadka u qaadanayo. Waa calaamad wanaagsan taasina. Waxaa toddobaad, almudaawamatu cala alacmaali asaalixa, qofka inaanu ka kala go'in wixii qiimaha badnaa carbiska iyo layliga uu ku soo qaato bishii Ramadaan. Cibaadooyin kala duwan baynu ku camiraynay habeenkiiyo maalintiiba. Qofku waa laga yaaba sidii inaanu noqonin, laakiin haddana camalkii sidiisii joogto ugu noqdo. Qur-aankii xisbi buu leeyahay, sadaqadii qayb buu leeyahay u baasgareeyey oo u soconaysa, salaadii habeenkii sidii bay ugu soconaysaa. Noocyadii cibaadada kala duwanaa wuxuu ku xisaabtamay oo qofka qorshaha ugu jira qadar uu kari karaya inuu la yimaado, siduu nebiguba yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum min alacmaali maa tudiiquun, camalada qaata inta aa kari karaysaan. Ilaahayna wuxuu inagu abaalmarinayaa laba arrimoodoo waa wanaagsan: inuu khaatumada khayr inoogu khatimo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu Ilaahay khayr la doono yastacmilu, wuu howlgeliyaa. Faqaala asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim: kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah? Qaala: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Wuxuu Ilaahay waafajinayaa camal wanaagsan intaanu dhimanin ka hor. Markaa isagoo ku taagan tubtii fiicnayd ayuu malaguna ka oofsanayaa ammaanada. Marka arrintaasi waxay astaan u tahay oo Ilaahay uu ku abaalmariyey qofkii camalkiisii joogtay inuu khaatumada u wanaajiyo. Waxaa labaad oo Ilaahay uu ku abaalmarinayaa qofkii camalkiisa joogteeye wakhtiga culays soo fuulo camalkiisii inuu u qoro isagoon samayninba. Nebigu wuxuu leehy calayhi salaatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafar kutiba lahu min alcamali maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Xadiidkaasoo xadiid saxiixa ah. Waxaa Ilaahay uu ku abaalmariyaa addoonku marka uu bukoodo ama safro, cibaadadii uu waday uu ka mashquulo, inuu Ilaahay camalkiisa iyo cibaadadiisa intuu samayn jiray in leeg buu Ilaahay u qorayaa. Adiga arkood dadka loo shaqeeyaa, dowladaha, sharkadaha, qofku markuu macduur iyo cudurdaar leeyahay waxaa la yidhaha mushaharkiisii iyo gunnadiisii ha iska qaato. Ilaahayna addoommaha la mid maaha subxaana wa tacaala, karamka iyo deeqdu isagay ku urureen. Marka addoonku haddaanu isyeelyeelayn ee uu cudurdaar leeyahay, waxalla wixii camalaa salaatuleylkii baa loo qorayaa, siyaamkii, sadaqadii, wax alla wuxuu haleeli waayo o dhan waa loo qorayaa. Arrinta sideedaada ugu dambaysaa waxa weeye inuu qofka camalkiisu waafaqsan yahay diinta Islaamka. Waa almutaabacatu waalikhlaas, waa shardi aada u muhiima inuu qofkan camalka uu samaynayaa ka daacad yahay, diinta Islaamkana waafaqsan yahay. Marka waa inaad ku eegtaa camalkaagu, ila adigu been isu sheegi mayside, talow diinta ma waafaqsan yahay, sunnihii nebiga ma ku taagan tahay, miday culimmadu kuu saxeen ma yahay, niyadaadu waa noocee, ma isha Ilaahay unbaad iska eegaysaa, ma addoommahaad inay ku arkaan yaro jeclaysanaysaa? Sidaa waa inaad isu qiyaasto. Markaa kolka camalkaagaasi daacadnimada aad aragtay inuu ku sii dhow yaho dadka aanad danaynayn, Ilaahay unaad danaynayso subxaana wa tacaala, diintana uu waafaqsanyay, arrintaasina waa astaan muhiima oo sheegaysa qofkan in laga aqbalay camalkii. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan, camal saalixa ha sameeyo sharciga waafaqsan, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbigiisa cibaadadiisana yuu cid kale la wadaajinin. Marka waa ikhlaaskii tan dambe, ta horena waa muwaafaqadii.
Marka arrimahaasaynu ku shaybaadhaynaa camalkeenna. Haddaynu calaamadaha aragno waa ku bushaaraysanaynaa. Haddii calaamadaha wax inaga sii yihiinna, waxaynu isku dayaynaa insha Allahu inaynu toosinno oo nafteenna qalloocata aynu soo jeedinno, ehelkiiyo asxaabtana aynu arrimaha ku baraarujinno. Intaasoo runtii sii raacsan mawaadiicdii hore aynu jumcihii hore ka hadalnay ayaynu ku soo koobaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin wansur almustadcafiina walmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaanin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin, allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma asqina alghayha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna walaa tanqusna. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim asalaa.